Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan, ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda dowladda Soomaaliya, gaar ahaana dowlad goboleedka Jubbaland iyo Galmudug ee Soomaaliya. Wafdigan uu madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan, kulanka la qaatay waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid. Mas-uuliyiinta ayaana ka wada hadlay in la iska kaashado nabadgelyada, lana xoojiyo xidhiidhka isdhexgalka bulshada.
Hadda ka hor waad weydeeno waddanku uu kala xidhxidhnaa, isu socodka laftigiisu dhib baa ka jirtay ahayd. Meelaha xuduudaha dadka culays badan bay dareemi jireen. Maanta laakiin sidaa maaha. Xagga amniga iskaashi aada u fiican baa ka jira oo si wada jira wixii dhibi nagu wado annaga uga howlgala. Ganacsigu wuu fududaaday oo socodkii hadda dadku si fudud ayaa maaragtay ay u dareemaan. Xuduudaha ganacsiga ka jiray uu kordhay. Run ahaan waddanka Etoobiya marka la eego xagga dhoofinta wax soo saarka waddanka gudihiisa, waddanka ugu horeeya waddanada waa Soomaaliya. Ku dhowaad ilaa 800 milyan oo dollar baa sanadkii Etoobiya kasoo gala waxyaabaha Soomaaliya u dhow oo weliba qaadku ugu horeeyo. Waxyaabaha maara isi soo taraya imika waddanka xitaa xoogga la saaray in mustaqbalka kor loo qaado oo weliba isweydaarsiga hadda imika dhoofin keliya maahine waa in waddankaa laftigiisa khayraadka ka jira aada waddanka gudihiisa aad keentay, sida kalluunka oo kale iyo waxyaabaha maaragtay Soomaaliya ka jiro ee u gaarka. Xagga ganacsiga gumuruga dhibaatooyin kala duwan baa jiri jiray hadda ka hor meelaha checkpointyaasha. Taa laftigeegu sharci baa jiri jiray ilaa waqtigii Haile Selassie, boqolaal sano ka hor lasoo saaray oo waxba haba yaraatee laga bedelin oo carqalad ku ahaa ganacsigan inuu xor noqdo ayaa jiri jiray. Taa waa la bedelay hadda. Arrimaha logistiga laftigeegu dadka waddanka u dhashay baa lagu qasbi jiray iyaga keligood inuu u xidhnaado. Hadda laakiin ma jiro oo sharci cusub baa laga soo saaray taa laftigeegu. Logistically hadda imika waddanadaanu jaar nahay dad waddanada jaarka kasoo jeeda inay ka qayb gali karaan ayaa hadda imika maaragtay lasoo saaray. Marka ganacsi ahaan fursado fiican baa ka jira oo in dadku ay isdhex galaan waa laga maarmaan. Sidoo kale arrimaha amniga si wada jira inaan uga shaqeyno oo wixii dan inoogu jirto inaan ka wada shaqeyno, wixii labadeennaba dhibnaba sidoo kale inaan si wada jira looga hortago waa laga maarmaan. Sidaan hadda imika howlaha aan u wadno annagu laftigeenu waxaan isku dayaynaa bal in caasimadan Jijiga aanu ka dhigno xarun meel kasta looga yimaado. Nairobi waad aragtaan, Soomaalida maanta dhistay oo saameyn aada u ballaaran bay ku leedahay. Marka waxaanu rabnaa Jijiga inay noqoto xarunta labaad ee Soomaalidu ay yimaadaan, ganacsi ka sameeyaan, maalgashi fursadaha ka jira sidii loo baahnaa ay uga faa'iidaystaan.
Labadii maalin aan joognay dowlad deegaanka, waxyaabahan ka aragnay xaqiiqdii waxay noqdeen waxyaaba aan wax badan ka baran karno oon khibrad ahaan ula laaban karno deegaankeenii iyo degmooyinkii. Dhismaha laamiyada, amniga ka jira ee caasimadda iyo guud ahaan dowlad deegaanka, hay-adaha dowladda ee dhisan, kuwa hadda dhismaya baarlamaanka cusub ee iyo madaxtooyadan qiimaha badan, dhammaan waxay noo tahay cashar aan xaggaas ku dabaqi doono Ilaahay hadduu yiraahdo. Annagana khibrado badan baan haynaa oo waddankii waad naga faa'iidaysan doontaan Ilaahay hadduu yiraahdo. Safarkan wuxuu noqon doonaa safar qiimo badan, xiriir ganacsi, amni, dhaqan iyo dhaqaalaba leh inaan mataqaanaa isku weydaarsano Ilaahay hadduu yiraahdo. Deegaankan Galmudug ee anigu aan hadda madaxweyne ku-xigeenka ka ahay, xuduud dheer baan wadaagnaa. Xuduuddaas meelaha qaarkood xoogaa rabshadaha ka jira waa ka mid socdaalkan iyo madaxweyne ku-xigeenka aan u nimid inaan hawshaas aan xalinno.
Iyo sidaas oo kale nimankan Shabaabka la yidhaahda dhibka badan nagu haya oo hadda aada u danaynaya inay dhankiina usoo gudbaan, balse tillaabo fiican aad ka qaadeen oo lagu jabiyey dagaalkii ay isku dayeen, inaanu iska kaashanno oo aysan xuduudiina usoo gudbin, annaguna aan iska durjino, Ilaahay hadduu yidhaahdo, iyo waxyaaba badan oo kale.
Runtii Nairobi baan kasoo baxnay, aniga madaxweyne ku-xigeenkaba Nairobi baan iskugu nimid. Qorshahan shirka ah daris wanaagga loo bixiyey oo dowladda Ingiriiska ay wado, bal waxaan ka faa'iidi karnana inaan ka faa'iidno. Daris cidda dariska ahna waa un annaga. Wax dariska ahoo la wanaajinaya waa Soomaali weeye, ama dhinaca Kenya ha joogto, ama dhinaca Soomaali ha joogto, ama dhinacan ha joogto, dad wada dhasho Soomaali ah. Waa xuduudo la kala dhex dhigay, siday ku wada noolaadaan oo daris wanaag ugu wada noolaadaan bay qorshe u hayaan. Qorshahaas inaan ka faa'iidaysano kow bay noo ahayd. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Marka runtii waa khibrad wax weyn oo lagaga dayan karo. Soomaaliya Kenya waa maalgelisay, adduunyo badan bay maalgelisay. In haddii Addis Ababa iyo Jigjigana la maalgeliyo, waxaanu dee mar haddii xadkaa la marayo, maaragtay, waa arrin aad iyo aad in hoosta looga xariiqo u baahan oo Etoobiya aan ku ammaano maamulka maanta ka jira siduu Soomaalida ula u soo dhaweeyey.